Kale marka laga reebo maalinimada Jimcaha, maalin kastoo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobo xiiso badan ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa oo aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno kaalimo suugaan, sidoo kale xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka. Balse qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, guddi soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka oo la magacaabay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamijka labada Shabeelle oo ka socda howlgallo markaa lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa howlgalladaasi sida ay u socdaan iyo sida markaasi ay ciidanka uga howlgelayaan goboladaasi. Waxaad kaloo aad ku daawan doontaan xiisaha tartanka kubadda cagta oo markaa ka soconaya garoonka Stadio, waa garoonka Wish Stadium, oo markaa xiisihiisa uu yahay mid sii kordhaya. Waad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaad kaloo ku daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka. Qodobdooda ayuu barnaamijka lahaan doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa, daawadayaal. Mar kale iyo barnaamijka Sahan. Daawadayaal, qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijka, taariikhduna waa 21-ka bisha toddobaad ee sanada 2019-ka, waana galabnimo Axada. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa, daawadayaal, guddi ka kooban 15 xubnood oo xildhibaano ah ayaa waxaa magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddigaasi ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan qaabkii loo dadejin lahaa doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xog-ayaha baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Axmed Buux ayaa waxay si wada jira uga hadlayaan guddigaasi la magacaabay iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan sanadka 2021-ka doorasho xor ah oo hufan. Sida aada la socotaan, xukuumadda Soomaaliyeed waxay noo soo gudbisay sharcigii doorashooyinka. Sidaa aageed, si baarlamanka waajibaadkiisa uu u guto, maanta waxaan magacoonay guddi kumeel gaara oo ka kooban 15 xubnood. Wareegtada guddigaasi aan ku magacoonayna waxaa aqrin doona xogeyaha guud ee baarlamanka. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 21 bisha Julaay, waxaan idin akhriyayaa wareegtadii guddoomiyaha Golaha Shacabku uu ku magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee ka soo shaqeynaysa sharciga doorashooyinka qaranka oo aada muhiim dalka u ah. Waa bilaabayaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha. Ujeedda: magacaabid guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay muhiimadda iyo saameynta uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in sharciga doorashooyinku noqdo mid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ku tahay, markuu xeeriyey qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo faraya Golaha Shacabka inuu diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabid guddi gaar ah oo kasoo shaqeeya diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, si waafaqsan qodobka 33aad firqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran in ay noqdaan guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. 2, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. 3, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 4, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed. 5, Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji. 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 7, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw. 8, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. 10, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siisi. 12, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. 13, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. 14, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow. 15, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waa mahadsantihiin. Magacda guddigu waa intaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shukran.
Odayaal, qeybihii ugu horreeyay ee barnaamijka Sahan ayaynu ku guda jirnaaye. Meel walba ay joogtaan, galab wanaagsan ayaynu idin leenahay. Iminkana qodobka inoo xiga ayaa waxa uu noqonayaa shirka madasha wadajir ee hanaanka qaranka dowladaha hoose oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi ka qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo qaban qaabisay, sidoo kale haweenka dowlad goboleedyada dalka iyo federaalka, maamulka gobolka Banaadir, guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha ee heer qaran iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ayaa iyuna ka qayb galay shirkaasi. Haddaba markii uu soo idlaaday shirka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Isxaaq Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlaya arrimaha ka soo baxay shirkaasi.
Dowladaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta wasaaradaha kale ka socdaan, wasaaradda mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ka socdaan, howlwadeennada warbaahinta dhammaan iyo qof kastoo inta fadhiya magaca uu sharafta uu ku fadhiyo ayaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, kulankan wada jir qaybtiisii 12aad ayaa mar kale Ilaahay na waafajiyey inaan iskugu soo noqono sidii loogu tashan lahaa howlaha waddankeena iyo qarankeena ka jiraan, dowladaha gobol maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha sidii ay horeyba ugu wada tashan jireen inay ugu wada tashtaan. Runtii waxaana hor yaallo aan u baahannahay maanta kulankan oo socon doona 4 maalmood qaabe waxaan ka hadli doonnaa insha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo arrimaha xasilinta waddanka oo hadda ka socda howlo badan oo aad iyo aad u muhiimsan, ciidamadeena oo dhaqdhaqaaq aad iyo aad u fara badan samaynayaan ayaa waxaa loo baahan yahay in annagana wasaaradihii arrimaha gudaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal inaan garab istaagno arrimihii xasilintina ay ciidamada ay la socdaan meel kastoo ay wax ka qabanayaan iyo qaabkay u dhaqaaqayaanba. Waxaa kaloo rabnaa inaan ugu wada hadalno haddii Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala arrimaha dib heshiisiinta iyo meelihii ay marayaan, wax alle wixii waddanka dhibaato oo ka jiro inaan ayagana ugu wada hadalno insha Allahu tacaala maalmahaas haddii Ilahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Iyo waxaan kaloo rabnaa inaan ugu hadalno xalka waara. Xalka waara dadkeena waa ogtihiin barakacyaal badan, qaxooti fara badanna waddankeena uu ka jiro. Arrimahaas dhan waxaan u baahannahay inaan 40 maalmood ilaa iidankiisa si hoose loo galo, si fiican loo falanqeeyo iyo sidii dadkeena ay ugu bixi lahaayeen dhibaatadaas oo mar kasta nagu soo noqnoqonaysa haddii Ilahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo rabnaa inaan ugu hadalno xiriirka dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka naftirkeeda. Iyadana arrintaas inaan ku hadalno waaye, maxaa yeele dhe mar kasta oo ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waxqabad iyo hor u socod iyo hor u kac. Mar kasta waxaa ragaadiyo sidaan ognahay arrimo siyaasadeed oo dad dana gaara iska leh ama qaab kasta ha ku yimaadaano, mar alle markay yimaadaan waxaa go'aayo xiriirkii iyo waxqabadkii iyo ummaddii bulshadii loo qaban lahayo waa go'aayaan. Marka taas waxaa la rabaa in wasaaradaha ay ka yeeshaan aragti gaar ah, aysan ayaga siyaasad iyo dhibaatadeeda aysan saameynin, ummaddan adeegeeda sidii hor loogu wadi lahaa, bulshadan in loo adeego sidii hor loogu socon lahaa. Arrintaasna waxaan u baahannahay inaan si hoose uga wada hadalno haddii Ilahay kalaal noqdo maalmaha soo socdaan. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ka hadalno dhisidii. Sidaad ku ogtihiin dowladda Soomaaliyeed waa dowladda federaal la qaatay. Federaalkina macnihiisa waxa waaye in maamulada la daadijiyo, dowladdii federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladihii hoose iyo degmooyinkii. Runtii shirkan shirkii ka horeeyey bishii labaad oo aan ku yeelanay magaalada Xamar waxay ahayd 26 degmo in loo sameeyo, la daadijiyo maamulkii hoos loo daadijiyo, golihii deegaanka in loo sameeyo ayay ahayd. Runtii markaa u fiirsadaysa waxaa nasiib darra ah in.
In wax badan aan ka qabsoomin arrintaas oo sida la raba aan ahayn. Keliya hadda waxaan u malaynayaa wixii dhaqdhaqaaqi hoose iyo isku abaabulaad ay socdaan waa iska jiri karaan degmooyin fara badan, sida hadda uu ka hadlayo Wasiir Caadle. Laakiin waxaan bishii labaad laga soo bilaabo ilaa hadda waxaan ogahay in lasoo daahfuray degmada Ceelbarde, oo idina daahfurad ay tahay weli wax dhammaystiran aan ahayn iyada naftirkeedaba. Idina arrimahaas oo aada loogu gaabiyey, waxaan u baahannahay inaan ka hadalno qaabkii iyo sidii arrintaas loo dardargelin lahaa oo hor looga wadi lahaa. Tan kale waa xiriirka dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan u baahannahay dowladaha, wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dib heshiisiinta iyo haweenka kullaba in aan ahaano hal tiim. Ummaddan waxaan ku badbaadin karnaa markaan noqono hal tiim. Soomaaliya waa Soomaaliya, dadkan waa dad walaalo ah, waa dad isu baahan, maalin kasta iyo mar kastana aan kala maarmaynin. Waxaa loo baahan yahay in is-ixtiraam iyo is-xushmeen iyo wada jir loo wada shaqeeyo ummaddeennana. Sidaas darteed markaas ka bacdi ayaan badbaadin karnaa. Laakiin haddii qof waliba meel u ordo, qof waliba meel kale u muuqato, ummadda ma badbaadin karno, dalkeenana ma badbaadin karno. Waxaa 30 sano aan dib ugu dhacnay oo aan ummaddeena ugu harnay waa waxaan macno lahayn iyo anaaniya. Anaaniyada waa inaan iska saarnaa, qabyaaladda waa inaan iska saarnaa, ummaddan iyo dalkan waa inaan u adeegnaa iyadoo ku jirto Alla ka cabsi, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa inaan shirkeennii aan furano.
Odayaal, aad buu mahadsan yahay Isxaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Sahan ayaynu weli ku guda jirnaaye, iminkana waxaynu aadeynaa ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay howlgallo amni xaqiijina ay ka sameeyeen xadka u dhexeeya labada Shabeelle oo markaa dhowaan deegaano ka tirsan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 31aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 12-ka Abril, gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Khataatow, ayaa waxa uu TV-ga qaranka uga waramay howlgalladaasi markaa ciidanku ay halkaa ka sameeyeen iyo sidoo kale waxyaabihii markaa lagu guuleystay in halkaa laga fuliyo.
Waxaa jiro waayadan howlgallo aad markan u ballaaran oo lagu sifeynayay kooxdan khawaariijta ah oo geedaha hoostooda ku dhuumaalaystaan baa jiray. Marka ururka taliska markan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 12-ka Abril, ururka 31aad wuxuu qaabilsan yahay inta u dhaxayso Balcad iyo Afgooye. Mar walba beegsi aan joogsi lahayn baan markan cadowga meelaha ay galaanba aan ugu daba tegaynay. Waxaana ka sifeynay webiga, beeraha webiga saaran iyo meelihii ay ku dhuumaalaysan jireen oo habeenkii markanoo inta issoo aruursadaan markanoo ay carqaladeen ay ku samayn jireen shacabka beeraaleyda, ayagoo mar walbaba markanoo baad ka qaada jiray sakawaad aan waxba ka jirin oo burcadnimaha markanoo ayaga mar walbaba ay baad ugu qaada jireen. Alxamdulilaahi, markan waxay ahayd shacabka oo beeraaleyda oo u dhexeeya markanoo Balcad iyo Afgooye inta ka dhexeyso aad bay markanoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska lugta qaybta 12-ka Abril waxay noogu hambalyeeyeen sida aan ugu hortagnay cadowga oo khawaariijta oo markanoo oo mar walbaba markan waxay ahayd aan shacab iyo ciidanba ay isugu mid yihiin, haween iyo carruurna ay isugu mid yihiin, ay rabaan markan waxay ahayd inay dhinac ka maraan ay qarxiyaan. Marka waxaa kaloo markan jiro nidaam baan u sameynay gaadiidkii kasoo dhex baxayey beeraha gudahooda. Waxaan u sameynay inay damaanad yeeshaan, ayagana markan la nabadgelsho, cadowgana aysan ku soo hoos dhuumanin. Marka alxamdulilaahi shacabka aaday markan beeraleyda ay noola shaqeeyeen. Haddana waad arkaysaan sida markan waxay ahayd howsha ay u socoto meel walba. Markan waxay ahayd in webiga jiinkiisa dambe xoogaa hadda aan noolagu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska ciidanka xoogga qaybta 12-ka Abril meel walba ay galaan waan ugu daba tegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ognahay inay suuli doonaan waqti dhow. Waxaan ognahay markan inay tiradooda ay mar walbaba ay sii laciifayaan, shacabkana markan ay dareemeen inay manaxyaal yihiin, ay waxyaabaha aan habboonayn mar walbaba ay ku kacaan, dhiigga shacabkana ay banaysanayaan oo wax keliya ay banaysanayaan aysan ahayn dowladda aysan ahayn oo ciidanka aysan ahayn, ee shacabka naftigoodana ay aad u beegsanayaan. Shacabkana waa arkeen, haddana shacabka aaday markan noola shaqeeyaan alxamdulilaahi. Howlgalkeena markan mar walbana saan iyo si lamida iyo si ka daran baan ugu beegsan doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Kooxdan khawaariijta ah oo Shabaab. Marka saasaana markan aan u wada shaqeynaa.
Taliya, marka tan iyo markii ay sii kordheen howlgallada aad ka samaynaysaan deegaanada, haddii aad inoo tilmaanto, maxaad leedahay isbeddel oo ay ka dhasheen howlgallada ciidanku ay samaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey?
Muddooyinkan ugu dambeeyey qaarkood deegaanka beeraaleyda qaarkood qaar baa qoryo inta gateen ay ku kaceen cadowga markay arkeen mar walbaba un baadda ay weydiisanayaan. Ayagana markinoo waxaa waaye mar walbaba un waxay un ay noogala shaqeeyaan, hadday warbixin ahaa laheyd, haddii ay ahaa laheyd la dagaalanka Al-Shabaab, aad bay markin waxay ahayd ay nooga saacidaan, waana nagu faraxsan yihiin deegaanka ka soo jeedo beeraaleydan. Waxaa waaye tuulooyin badan waaye. Tuulooyinkan waxaa ka mid a waa dhowr tuulo inta annaga aan ka xoreynay cadowgan Al-Shabaab.
Marka waxaad tilmaantay inay jiraan goobo yar oo kooxaha argagixisada ay ku dhuumaalaysanayaan. Maadaama aad kaga guulaysatay inaad ka xoreysaan aagani, tallaabada xigta maxay tahay?
Tallaabada xigto horta waxaa weeyaan mar walba annaga tillaabo joogtahaan wadnaa. Tillaabada aan mar walba iyo weerarka aan Al-Shabaab ku qaadayno, annaga ugu dan leenahay in shacabka aan ka dul kicinno cadowgan dul saar ay isugu mid yihiin cadowga iyo dowladdaba, waxay ahayd dowladda iyo shacabka isugu mid yihiin cadowgan. Marka sidaas calaa darteed annaga waa inoo aragti mar walba un meel ay ku dhuumaalaysanayaan, annaga shacabka waa nala shaqeeyaan, waana ku dul tagnaa. Meesha aan ugu tagnaana markan waxay ahayd aan meedkooda markan waxay ahayd aan waajibkooda aan ugu marsiinaa.
Okay, ka qayb ahaan inta aad wadeen howlgalladani, sidaan la socono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu horey u sheegay in dowladdu ay cafis u fidin doonto cid allaale ciddii markaasi dowladda isku soo dhiibta. Intii howlgalladu aad wadeen, ma la kulanteen shakhsiyaad ama horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidanka isku soo dhiiba, marka laga soo tago howlgallada kuwa aad ku qabataan?
Annaga waxaa waaye weli waa jiraa kuwo is soo dhiibay oo haddaba markan waxay ahayd si nidaam isku soo dhiiba waa iska jiraan, laakiin dagaal cadowgan ayagoo dagaalamaya haddii la qabtaba in la dilaba waaba xaqba, in la qabto oo markan dowladda lagu sallimo oo annaga markan aan dib usii geyno waaba nidaam darro waaye. Cadowgan Shabaabka haddii ayagoo dagaalamaa aan gacanta ku dhigno, sideedaba markan waxa waajibkiisa waxa waaye waa dil. Kii laakiin iskiis isku soo dhiibo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay, oo cafiskii madaxweynaha oo fidiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheeni oo fidiyey, kii iskiis markan inta ugu soo waxay tanaasulo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay waana ikanaa, cafiskaas waaba waajibba. Laakiin waxaa ka laba kii asagoo dagaalamaa la qabto, asagoo markan waxay ummadda qarxinaa la qabto, in la dilo waaba xaqba.
Waa tahay. Madaxda qaranku waxyaabaha ay ka dhawaajinayaan waxaa ka mid ah in ciidamadu inta howlgalladu ay wadaan ay maaragtay si wanaagsan ula tacaamulaan bulshada. Inta aad la socoto ciidanka aad u talisaan, qaabkee ula tacaamulaan bulshada inta howlgalka uu socdo?
Ka taliska ciidanka lugta qaybta 12-ka Abril, meel walbo markan waxay ahayd uu joogo, waxaa waaye si fiicanaan ula macaamilnaa, si wanaagsan oo soo dhoweyn fiican lahaan ula macaamilnaa. Qaarkood ay ahayd shacab iska waxay ahayd tabaal daran, waxa waaye un xataa heer annaga aan garaamka annaga aan cunno aan ku saacidno baan markan annaga aan gaarnaa. Isdhexgalkana markan aad baan u wada shaqaynaa mar waliba.
Waa tahay. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad u jeedin lahayd dadka degan goobaha howlgalladu ay ka socdaan oo shacabka ah?
Waxaan markan dadka degan oo shacabka ah markan aan u sheegayaa inay cadowgan ay dowladda iyo waxay shacabka ay isugu mid yihiin, inay sida hadda ay noola shaqeeyaan si ka ballaaran inay noola shaqeeyaan. Annagana markan waan ognahay inay aad noola shaqeeyaan. Marka shacabka ka talis ahaan eeriyada markan waxay ahayd ururka hadda aan xakumo aad baa markan ay noola shaqeeyaan. Marka waxaan aan jeclaa lahay sidaas si ka daran markan si ka fiicanba inay noola shaqey doonaan, waana ka rajaynaynaa, waana waxaan ka aragnay marka.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan qeybihiisii hore.
Iminkana wasaaradda caafimaadka ayaa maanta xujay markaas xujaydii ugu horreysay waxa ay siisay buugga caafimaadka iyo sidoo kale tallaalka boolyada. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey buuggaasi caafimaadka ahmiyadda uu leeyahay xujayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale isagoo sharaxay habka markaa loo qaadanayo.
Dadka maanta xujayda ee aan adeegan wasaaradda caafimaadka ee tallaalka eraboorka, maxaan dhahdaa, ilaa iyo hadda waxaan tallaal siinay 1000 ka badan ama ku dhowaad nambarka. Waxaanu rajaynaynaa safar wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku nabadgeeyo, maxaan dhahdaa, dhulka barakaysan. Waxaana Ilaahay aan ka baryaynaa idinkoo caafimaad qaban inaad noo soo laabataan insha Allahu tacaala. Noona soo duceeya Ilaahay duraa ummadda Soomaaliyeed in, maxaan idhaahdaa, mihnooyinka ay ku jirto Ilaahay uu ka saaro oo, maxaan idhahdaa, aan hiigsano dowladnimo oo tan kasii fiican iyo horumar Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaan idinla socodsiinaynaa in hadda sidaad la socotaan wasaaradda caafimaadka sanadkan ay bilowday in kaararka caafimaadka ay bixiso. Intaas keliya ma ahane, sidoo kale dadka waddanka soo gelayana, maxaan idhaahdaa, cuduradan la sheegayo in sida hadda maalin dhaweyto bishii hore aan bilownoo kale eboolaha laga baarayo markay dadka soo galaan. Dhibaato hadda Africa ka jirta waan Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan na tusinin insha Allah, uuna waddankana noo keenin. Ayadoo arrintaas ay jirto, wasaaradda caafimaadka Sacuudiga waxay xujaayda inta badan wadamada, sidaad la socotaan, Sacuudiga waxaa ka wada yimaada, waxaa u wada yimaada adduunkao dhan. Marka wadan waliba waxaa jira si criteria ayaa jiro ay wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ay weydiiso wadankaas tallaalada dadka ay u baahan yihiin. Annagoo buuxinayna adeegaas caafimaad ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, waxaan tallaabo qaadnay tallaabooyinkan, maxaan radaa, adeegan caafimaad ee tallaalka ah ee aan meesha ka gudbino. Sidaad horeyna u aragteenna, waxa weeyaan muddo ayaan ka maqnayn hadda, laakiin maxaan idhaahdaa, adeegii si habsame leh ayuu u socdaa. Sidaad la socotaan, sanadkan waxaa xajka aadi doona 11,500 oo xaaj ah. Waxaa weeyaan requirementiga mise waxyaalaha looga baahan yahay wasaaradda caafimaadka waxay tahay in xujaydaasi ay raacaan dhakhaatiir, ay la aadaan meelahaas, wixii caafimaadkooda ahaa iyo adeegyada kalena ay kala shaqeeyaan. Ilahay hadduu yidhaahdo, wasaaradda weyna ku dadaalaysaa siday muggeeda mug ahaan ay ugu soo bixi lahayd, maxaan idhahdaa, waajibaadka iyo mandate-ka ee wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa in cadadka loogu talagalay dhakhaatiirtaasna aan u diri doonno, maxaan dhahdaa, aan u diri doonno sanadkan si ay ugu adeegaan xujayda marka ay xajinayaan insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale aan u sheegayaa, maalinba step ayaan qaadnaa. Maantadan waxa weeyaan waxaanu sheegayno waxa weeyaan in aan muwaadinka soo gelayo iyo baxayaba caafimaadkooda aan ka warhayno, hana lagu caawiyo adeegaas sidaan u gudbin lahayn. Waxaan rajaynaynaa inay caqabad noqonin mise culays ayan ku noqonin muwaadinka Soomaaliyeed oo ay noqoto wax u fududeeya, maxaan rahdaa, gudashada xajka ama ha noqdo guud ahaan safarada. Waxaan rajaynaynaa adeegani kuma ekaanayo keliya xajka keliya kuma ekaanayo insha Allahu tacala. Waa adeeg caafimaad oo mar waliba airportkaasi wasaaraddu ay joogi doonto Ilaahay hadduu yiraahdo.
Waata wasiir, 11,000 tiro yar ma ahan iyo shaqadii garoonka ka socotay. Bal ka hor diyaar garowgiina awoodda wasaaradda caafimaadka leedahay noo xusnayso.
Wallaahi wasaaradda caafimaadka waxay ay la mid tahay wasaaradaha kale ee Soomaaliya oo dhan, ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan. Waxa weeyaan tabarteedu way yar tahay, laakiin taasi micnaheedu ma ahan waajibaadkii nala saaray ayaan ka gabaynaa. Marka iyadoo tabarteena ay yar tahay, haddana waxaan waa dhaqaaqaynaa, wixii aan qaban karno waa qabanaynaa, wasaaradda wixii awoodeeda ay tahay.
Waata buuggan shuruudaha qofka baxaya kamid yahay sooma?
Buuggani sidiisaba weligiisa waa la qaadan jiray. Wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaaba mar waliba requirement ka dhigtaa, laakiin qaabka horey loo qaadan jiray oo ama ay xujaayada mise qof walba Soomaali intay dowladdu ay ka maqnayd 30-ka sano lasoo dhaafay, qaabo badan ayaa loo qaadi jiray. Dadka badankooda waxay ka qaadan jireen meeshay travel agency-ga iyo service kalaa jiray. Aniga kolley wax tafaasiila kama hayo arrintaas, laakiin maantadan waxaa roolkeeda mise adeegaas iskale wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayayna U gudbinaysaa, maxaan idhaahdaa, dadkaasi adeega noocaasa u baahan. Sida aad la socotaan, adeegan wasaaradda caafimaadka ay fulinayso, ha noqdo adeeg buug, maxaan idhaahdaa, caafimaad oo la siiyo, amise ha noqdo tallaalahaas ha noqdaan, ama ha noqdaan baaritaan muwaadinka Soomaaliyeed ee dibadda ka soo laabtay, adeegyadaasoo dhan waa adeegyo bilaash ah, waa adeeg aan lacag lagu qaadan. Run ahaantii aanna ka shaqayn doono si aan ay bilaash ay usii ahaato. Haddii ay jiraan waxyaalo koosta oo way jiraan, hadeerba waan ka fargaraynaa. Haddii loo baahdana waxa weyn waa wax dib aan kasoo sheegi doono Ilahay haduu yirahdo. Laakiin hadda marxaladan la joogo, 11,000kan ee xujayda baxaysa wax lacag oo laga qaado ma jiraan adeegan. Marka taasna waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan la socodsiiyo. Waxaana idin rajaynayaa Ilahay haduu yirahdo caafimaad.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan qeybihiisii dhexe. Iminkana garoonka Wiish ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxaa si habsamele markaa uga soconaya tartanka kubadda gacanta oo ay markaa ku tartamayaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankaasi ayaa waxa uu xambaarsan yahay markaa xiise gaar ah maadaama uu yahay kubadda gacanta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, ayaa si wada jira waxay uga hadleen cayaarahaasi si habsamada looga soconaya magaalada Muqdisho ee kubadda cagta, kubadda gacanta ah.
Badan ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdicasiis ay maanta ku soo bandhigeen garoonka oo aan run ahaantii aniga qudhaydu daawanayey. Taasi waxay ku tusaysaa in nabadgelyadii soo noqonayso, in dalkii la aaminayo, in bulshadu nabad iyo nolol raadinayso. Taa macnaheedu waxay tahay isdhexgalka bulshada, walaalowga bulshada, iyo in halkii dhallinyaradu ay ku mashquuli lahayd balwadiyo waxyaabo kale ay jidhkooda dhisaan, ciyaaraan, maskaxda dhisaan. Waayo haddii jidhkii caafimaad qaba ayaa hela maskax caafimaad qabta. Marka waa inaan dhiiri gelinnaa ciyaaraha. Waxaan berigi dhoweyd oo dhowr bilood ka hor aan ka qayb galay anigoo madaxweynaha matalaya ciyaartii Burundi oo ay kooxdii kubadda cagta ee ka socotay Soomaaliya ciyaar aad u wacdarale runtii ay soo bandhigtay. Haddii aynu halkaa kaga wadno, dhiirigelinno dhallinyarada ciyaartooyga ah, dhiirigelinno howlwadeennada iyo wasaaraddaba, waxaynu Ilaahay idamkiisa ka qayb geli doonnaa koobka Afrika, waxaynu haddana ka qayb geli doonnaa koobka adduunka. Dadaalkaasi wuxuu inagu xidhan yahay innaga aynu niyaddeenna adag iyo adkaysiga halkaa kaga sii wadno, ciyaartooyguna ha dardargeliyaan inay hamigoodu noqdaan sidii magacii Soomaaliya aynu ugu soo celin lahayn ciyaar wanaag iyo inaynu Afrika ka muuqanno, inaynu dunida ka muuqanno. Waa idin hambalyaynayaa, ciyaar wanaagsan.
Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waa ujeedaa halkan waa tartankii cayaaraha kubadda gacanta ee degmooyinka oo aad galabta cayaar qurux badan ka daawanaysay degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdicasiis. Waad u jeedaa dhallinyaradii waxay u jeesteen horumarka iyo nabadda dalka, waxaana muuqata in Soomaaliya ay horumar gaartay. Horumarka caasimadda iyo horumarka dalkana, Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, waxa mas-uul ka ah waa dhallinyarada. Dhallinyaradana habka keliya ugu habboon waa isboortiga iyo isdhexgalka bulshada. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo cayaarahana mar walba waxay u taagan yihiin sidii dhallinyarada loo siin lahaa fursad oo ay ku muujiyaan horumarka dalka ka jira, gaar ahaan horumarka caasimadda. Cayaarahan sababaha loo qabtay waxaa kaloo ka mid ah in la kordhiyo nabadda iyo horumarka ummadduna. Nabad iyo nolol hadday hesho, waad arkaysaa siday ugu riyaaqayaan, u farxayaan. Maantana waxaan haysanaa madax dowladda oo runtii nabad iyo nolol hirgelisay, ummaddii u istaagtay, Soomaaliyana cagaheeda ku istaag sidii horena ku soo celisay, maqaamkii iyo sharafkii ay hellahaan jirtayna uu soo noqday.
Maamulka waa agaasimaha guud iyo madaxda Olombikada iyo xiriirada kale, dhammaan ciyaartooyda kubadda gacanta, gaar ahaan degmooyinka tartankan galabta u safan, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra-iisul Wasaare, waa sida uu kuu sheegay guddoomiyaha gobolka, waxaa socda tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, kubadda gacanta andhaho ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo aad galabta daawashadeeda nagala soo qayb gasho. Waxay noo tahay gobolka iyo wasaaraddaba farxad aada u weyn.
Dhiirigelinta iyo horumarka isboortiga Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo na waa kaaga mahad celinaynaa kaalintii aad ka geysatay, dhammaan madaxda kale ee qarankana sidaas.
Daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintaasi ka hadlaysay ciyaarahaasi kubadda gacanta ah ee si habsame looga soconaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaanu ku guda jirnaa Sahane. Mar kale daawadayaal, waxaanu idin leenahay casriye wanaagsan. Iminkana qodobka dooda ayaynu u sheegaynaa daawadayaasheena maanta markaa miiska inoo saaran oo aanu falanqeyn doono, oo markaa khadadka telefoonada aada fikradihiina iyo aaraahdiina uga soo dhiiban doontaan. Waxa uu ku saabsan yahay magaalada Muqdisho inta badan waxaa ka dhaco shirar markaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu fahamsiinayo dhismaha golo deegaan siday markaa Soomaaliya ku yeelan lahayd. Haddaba shirarkaasi markaa maanta shir markaa arrintaa ku saabsan ayaa magaalada Muqdisho laga furay. Bulshada markaa door intee la eg ayay markaa ka qaadan karaan dhismaha golayaasha deegaanka? Qodobkeena dooda waa sidee markaa bulshada ay u fahmi karaan in golo deegaan la sameeyo, doorkoodana muxuu yahay ay ka qaadan karaan ama ay kaga qayb qaadan karaan in golo deegaan la dhiso? Waa qodobkeena dooda. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaa inoo balana. Iminkana waxaynu aadaynaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale howlwadeenadooda ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan oo markaa lagu dhisayo goobaha danta guud ee caasimada dalka ku yaala. Haddaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ay waajibkooda qaran maanta guteen oo ay ka qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Juulaay sanadka 2019-ka, waxaannu taagannahay dhinaca kore ee Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed, halkaasoo ay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu ka wadaan hawsha Isxilqaan, taasoo ay ku baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Hawshaasoo taaba gashay oo maanta uu tiyaatarkii dhammaad yaho, kuraastii in la dhigo iyo rinjigii in la mariyaa ay u hadhan tahay. Sidoo kalena miyuusimka qaranka oo ka soo horjeeda maktabadda isagana ay u dhiman tahay rinjigii iyo mutuleelayaashii iyo in la dhigo kuraastii iyo qalabkii. Maktabadda oo iyadu ugu dambaysa oo aanu maanta shaqadeedii wadnona ay meel gebageba a marayso. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida dalka loo dhisayo, isxilqaan loogu dhisayo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxdii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka oo ku baaqay hawshaa in la dardar geliyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha dawladda, ama wasaaradaha ha ahaadaan ama hay-ada madax bannaan ha ahaadaan ama gobolka Banaadir ha ahaadaan, dhammaan dadka ka qayb qaatay. Waxaa mahad taa ka weyn iska leh wariyayaasha qaranka ee TV-ga iyo Raadiyo Muqdisho iyo wargeysyada oo hadh iyo habeen u taagan inay ummadda Soomaaliyeed u gudbiyaan qaabka ay u taaba gashay Isxilqaan. Wariyayaashaana waa u mahad celinaynaa, iyaguna waxay la siman yihiin ama ay kaba sii horreeyaan, maadaama iyagu ay maalin kasta goobjoog yihiin. Hay-aduhu maalin lay u galaan, toddobaad lay u galaan, laakiin wariyayaasha qaranka ee TV-ga iyo telefishinka iyo jaraa'idku dalku waxay goobjoog u yihiin maalin kasta wax dhacaya, siday wax u dhacayaan inay u gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo debaddaba. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee debadda iyo dalkaba joogta inay dalkooda isxilqaan ku dhistaan. Hadda hay-adaha dawladda ayuunbaa ka qayb qaatay isxilqaan iyo gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, ganacsato, warshadley, arday, macallimiin, waxaan u soo jeedinayaa iyaguna inay ka qayb qaataan dhismaha dalka, waana hawl guulaysto socon doonta. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marka labaadna waxaan u maqlaynaa madaxda qaranka ee soo jeedisay barnaamijka Isxilqaan inuu taabagalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aan kale oo aan ku daraynaa mahadnaqa wasaaradda ganacsiga oo aan u kala hadhin madaxdeeda sare, agaasimayaasheeda, xogeeyaheeda, agaasimaheeda guud, agaasimayaasha waaxyaha, madaxda qaybaha, farsamo yaqaanada, shaqaalaha ku-meelgaadhka ah iyo kuwa bermanka oo aan u kala hawlqalin hawsha Isxilqaan oo ka wada shaqa la taaban karo maktabadda qaranka oo hawsheedu gebageba tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, howlwadeennada Isxilqaan ee maalin kasta goobtan jooga, iyo dhammaan wariyaasha iyo kamaramaanada Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka oo goobjoog ka ah meesha.
Maanta aad baa u mahadsantihin.
Agaasiya, halkan maktabadda qaranka oo dib u hawlgashaa faa'iidaday dadka u leedahay ayaan jecelahay
Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Maktabadda qaranku waxay ahayd meel aad iyo aad ugu muhiima, hadday tahay ardada, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay dadka research samaynaya. Waxaa laga heli jiray dhammaan wixii researcha ee tacliina ee laga faa'iidaysanayo. Marka ardaygu ama uu iskuul ka soo rawaxo ama jaamacadda ka yimaado ama kulleej ka yimaado, waxa uu macallinku soo dhigay mooyaane wixii kale tacliin dheeraada maktabaddu ugu iman jiray, assignment buu ka qaadan jiray, research buu ku samayn jiray. Waxay ahayd meel aad iyo aad u muhiima oo cilmiga iyo caqliga dadka dhista. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay faa'iidadeedii hore iyo faa'iido ka weyn.
Hagaaga daawadayaal, barnaamijka Sahan ayaynu ku guda jirnaa. Daawadayaasheena mar kale haddaan ugu celiyo qodobka dooda, bulshada door intee leeg ayay ka qaadan karaan in la dhiso golo deegaan, iyadoo shirar arrintaa lagu fahamsiinayana bulshada lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyada, sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba bulshada Soomaaliyeed doorkeeda waa intee oo ay kaga qayb qaadan karaan in markaa la dhiso golo deegaan? Waa qodobkeena dooda oo aad fikradihiina iyo.